Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Awees Jaamac. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna tilmaamay.
Kusoo dhowaada magaalada Kismaayo. Waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii. Sidaas la-aligeed waxaan ku faraxsanahay in uu inta noogu furmi doono shir socon doono 2 maalmood, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, magaala kumeel gaarka, magaala madaxda kumeel gaarka Kismaayo. Sidaas la-aligeed kusoo dhowaada deegaankiinnii.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Awees Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay kaga qaybgalayaan shir ka furmaya maalinimada berita, kaasoo lagu horumarinayo warbaahinta.
Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan bahda reer Jubbaland halkaan ugu soo dhaweysa, waad mahadsantihiin. Sida uu wasiirka hore u sheegay, waxaa halkaan isugu imaanaya wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, waxayna ka wada hadli doonaan horumarinta arrimaha warbaahinta iyo barnaamijyii hore usoo socday oo labada dhinac iska kaashan doonaan haddii waa la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.